Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan ula yeeshay ururada bulshada. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay diiwaangelinta madaniga ee dalka laga bilaabi doono. Dhinac kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan ula yeeshay bahda waxbarashada dalka. Kulankaasna waxaa lagaga hadlayay diiwaangelinta madaniga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalka Imaaraadka Carabta kana qayb galay shirkii dhinaca dhaqaalaha ee dalalka galbeedka Afrika iskugu yimaadeen ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxauu markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey mowqifka xisbiyada mucaaridka Wadan iyo Coday ka qaateen diiwaangelinta madaniga ee dalka laga bilaabi doono. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu kulan ballaadhan ula yeeshay ururada bulshada ka jira deegaanada Somaliland. Kulankaasoo ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay diiwaangelinta madaniga iyo sidii loogu qayb qaadan lahaa. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Axmed Saki Daar Xasan.
Kulankan muhiimka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay ururada bulshada rayidka ee loo yaqaano civil society ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii kaalin muuqato wax kuul ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta, socodsiinta iyo fahamsiinta muwaadiniinta Somaliland faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu ama qaadashada kaadhka dhalashada muwaadiniinta Somaliland. Shirkaasi oo ahaa mid muddo qaatay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay kaadhka diiwaangelintu iyo sida loogu baahan yahay dadku inay fahmaan.
Si loo caddeeyo inuu qofku Somalilander yahay, halkan waxaa ku aragtaan qalab casri ah oo dowladda Somaliland ay maalgelisay oo lacag badani ku baxday oo loo huray si loo caddeeyo jinsiyadda qofka Somaliland, si ay wax uga qaato ama ay qayb uga qaato borosaska hayaanka aynugu jirno in layna ictiraafo, oo ah shuruudaha uu ka mid yahay shuruudaha dowladi leedahay inay dowladdu leedahay baasaboor, inay leedahay dadkoodu leeyihiin jinsiyad. Qalab kale aynu eegi doonaa ha dhowto siduu accuracygiisa iyo siduu yahay. Wuu qabanayaa qof kasta oo is idhaahda sidii beryihii hore inagu dhacday ku celceli. Wuxuu leeyahay iriska ishii buu leeyahay oo aqoonsiga ishuu leeyahay lagu garanayo qofka ishiisa, oo aanu qofna qof la ilahayn dunida Ilaahay intuu abuuray. Waxa kale oo uu leeyahay fingerprintkii iyo sawirkii, saddexdaa features buu leeyahay oo ah waxyaabaha aan dhici karin imika caalamka u dambeeyey qofku inuu laba goor ama laba kaadh uu qaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey sida loogu baahan yahay in muwaadiniinta Somaliland ay yeeshaan kaadh dhalasho oo u gaar ah, kaasoo ka turjumaya in muwaadiniinta Somaliland ay u dhasheen qaranka Somaliland.
Waxay la tahay waajibaadka ina saaran ee naga saaran civil registrationka, warqadda aqoonsiga Somalilandnimada, waa mid waajibina wada saaran. Arrintaa iyo sida u shaqaynaysana waxaa inoo sharxay wasiirka. Waxay la tahay haddaynu ummad nahay oo dad nahay inaynu muujinno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna, oo aynu sugno oo qarannimadeenna muujinno oo aynaan cidna ugu hamran, waa xil iyo waajib inaga wada saaran qaranka weeye. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu dowladda nahay waajibaadka nala gudboon waanu ka qaadanaynaa, xilkaya waanu ka soo baxaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu qaranka meel uga soo wareejeysanno oo civil society-ga, hay-adaha kala duwan, axsaabta aynu meel iska wada taagna arrintaa kulligeen. Hawshaana sida u shaqaynaysana waxaa idiin sharxay wasiirka. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu hawshaa inagu guuleeyo oo aynu meel fiican iska wada taagno kulligeen.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii shirkaasi ayaa sheegay in xukuumadda ay ku barbar taagan yihiin hirgelinta diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, kuwaasoo halkaasina ka soo jeediyay talooyin wax ku ool ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyadu gacanta ku haysa hirgelinta kaarkaasi ayaa usoo bandhigtay bulshada rayidkaa sida ugu fududay qalabkaasi u shaqaynayo, waxaanu kulankaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudan Axmed Silaanyo waxa uu aqalka madaxtooyada kulan kula yeeshay bahda waxbarashada ee Somaliland. Kulankaasi waxaa laga wada hadlayay diiwaangelinta madaniga ee dalka dhowaan laga bilaabi doono. Mar kale Axmed Saki Daar Xasan.
Kulankan qiimaha lahaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay bahda waxbarashada ee Somaliland oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay wehelinayeen madaxda jaamacadaha dalka, dugsiyada kala duwan ee dalka, ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii bahda waxbarashada ee Somaliland kaalin muuqato wax kool ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta, socodsiinta, fahamsiinta muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta ama qaadashada kaarka dhalashada muwaadiniinta Somaliland. Shirkaasi oo mid muddo qaata ayaa lagu lafaguro sidii bahda waxbarashadu ay ugu dadaali lahaayeen hirgelinta diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo shirkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay diiwaangelintu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in waxbarashadu ay ku dadaalaan sidii dadka ay u fahamsiin lahaayeen muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu.
Waxaan markaa jeclaan ka soo jeediyo, maadaama aad tihiin madaxdii cilmiga iyo caqligaba oo runtii dee raggii know-howga ahaa aad tihiin ama mutacalimiintii, waxyaabaha cadowgeenna aan jeclayn ee iminkaba ina ashkateynaya inaynu Somaliland ay horu marto ama ay gaadho ama ay buuxiso shuruudaha dowladnimada, waxyaabaha penetrationka ay nagu samaynayaan ama ay bulshadeenna ku dhex tuurayaan sida indirectiga ah ay isugu dirayaan ee ay khaladka ugu sheegayaan, inaad noqotaan kuwa yidhaahda maya ee dadkiina la booba cadowga si aan looga leexin tubta toosan.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa iyaduna ka hadashay ahmiyadda ay diiwaangelintu leedahay.
Laakiinse waxaynu inaku sidaynu Somaliland markii horeba aynu u xaqiijinay inay Somaliland jiritaankeega aynu muujino, ayaynu maantana diiwaangelinta oo lagama maarmaana aynu muujinaynaa. Bahda waxbarashadu waa xuduudda ugu weyn ee ardayda gacanta ku haysa ee diiwaangelinta madanigii ay ka suuroobi karto xaggooga. Kaa waxaan jeclahay maanta inay aynu kusoo dhaweyno, tusnana processka aynu soo marnay, iyaguna ay ballan qaadaan inay qaybta u weyn ka qaadanayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bahda waxbarashada u soo jeediyey in qof kastaaba uu kaalintiisa kaga aadan hirgelinta diiwaangelinta uu ka qaato.
Runtii civil registrationku ama diiwaangelintu waa waajib ina wada saaran weeye in la wada qaato warqadda aqoonsiga Somalilandnimada. Marka waxa aan bulshada kala duwan ku gubaabinayaa bahda waxbarashada iyo caam ahaan in laga wada qayb qaato xilkaa qarannimada ee waajibka ina wada saarana, oo cid walba wixii kaga soo hagaaga ay ka qayb qaadato qarannimadeenna si aynu muujino dadnimadeena, si aynu muujino wadanimadeena, si aynu muujino wadan madax bannaan oo taagan oo Somaliland la yidhaahdo inaynu muujino muwaadiniintii sare. Marka waxa weeye xil ina wada saaran oo aynu u baahanay bulshadeenu si ay u wada dhan tahay, bahda waxbarashada ugu weyn tahay, inaanu hawsha ka wada qayb qaadano oo xilka inaga saaran aynu si buuxda uga soo wada baxno. Marka waxaan leeyahay hawshaa aan wada fulino, aan xil iska saarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waajibka inaga saaranna qof walba xilkaaga inta kaaga beegan ka soo qaado.
Kulankaas ayaa ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo isafgarad iyo in la hirgeliyo diiwaangelinta ama kaadhka dhalashada muwaadiniinta Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii ugu dambeeyey socdal ku joogay dalka Imaaraadka Carabta kana qayb galay shirkii dhaqaalaha dalalka galbeedka Afrika uga furmay dalka Imaaraadka Carabta siiba Abu Dhabi ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu Master Saylici ka warbixiyey shirkaas uu ka qayb galay dalka Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Axmed Saki Daar Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar qaatay muddo 9 cisha ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay shir caalamiya oo lagaga hadlayay arrimaha maalgelinta Afrika oo ay ka qayb galeen 8 wadan iyo weliba shirkado kala duwan oo kuwa dhinaca maalgashiga, gaar ahaana Afrikada Galbeed, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shirkaasi ka qayb galay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ku-xigeenka Somaliland waxaa si diiran oo kaliya laab ah madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka, saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, ururka qaranka ee NAW, haween iyo weliba dhalinyaro aada u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa tafaasiil ka bixiyey shirkaasi.
Runtii waxaa idinka maqnayn muddo 9 maalmooda. Sidaan markii halkaan aan ka baxaynay inii sheegnay, waxaan marka hore ujeedada weyn ahayd oo ka qayb galnay shir ama madal maalgashi oo loo qabanqaabiyey 8 dal oo Afrikada Galbeeda oo la yidhahdo UMA. Ay ka soo qayb galeen 8da dal, sideedooda madaxweyne ka soo qayb galeen iyo dhammaan wasiiro la socday iyo dhiijiyo iyo dadkii maarata khubarada ahaa. Meeshaasoo runtii ay isku yimaadeen maalgashadayaal kala duwan oo maalgeliya Afrika, sida macdanaha iyo shidaalada, real estate-ka, dhismayaasha maarata, wadooyinka, dikadaha, eerboodada. Halkaan waxaanu ka ahayn goobjoogyaal, waxaa loogu casuumay as a representation ama goobjoog ahaan baa loogu casuumay. Waxaan runtii uga faa'iidaysanay si aad iyo aad u weyn baan uga faa'iidaysanay. Maalintaas shirku wuxuu socday 9kii subaxnimo ilaa iyo 11kii habeennimo oo casho lagu khalisay. Runtii waxaan aad uga faa'iidaysanay amaan u gudbinay fariinteenna dhabta ah iyo xaaladda Somaliland halkay ka soo bilaabatay, halkay maanta marayso iyo waxay hiigsanayso. Waxaan kala kulannay madaxda qaar badan baan kala kulannay intii noo suuro gashay, deeqbixiya maxaa yeelay dadkii maalgeliyaashiina meesha isku yimidena waxaan kala kulannay kamaniya aad u fara badan. Kolkii aan ka baxnay maalintaas shirkana, waxaan dib 7 cishan dib usii joognay. Runtii hawl badan badan baan runtii aan qabanay ayaa noo qabsoontay. Waxaan la kulannay madaxda kala duwan ee qaar ka mid ah Imaaraadka Carabta. Waxaan la kulannay sharikado.
Wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka ku weelaya shirkaasi oo ka hor madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda uu shirkaasi lahaa.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxauu markii ugu horreysa uu ka hadlay mowqifkiisa uu ka taagan yahay hadalladii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadaniga ku aadanaa diiwaangelinta madaniga ee dalka dhowaan laga bilaabi doono. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxauu markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey mowqifkii xisbiyada mucaaridka Somaliland UCID iyo Wadan ay ka qaateen diiwaangelinta madaniga ee dalka laga bilaabayo, iyagoo maalintii shalay ku eedeeyey xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland eedeemo kulul. Laakiin xisbiga muxaafidka Kulmiye waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarid ay degdegayaan. Gudoomiye koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaan Axmed ayaa tilmaamay in xisbiga Kulmiye xukuumadda Somaliland diyaar u tahay in dalka doorasha ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in diiwaangelinta madaniga ay tahay mid shacabka Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga ka qayb qaadanaysa. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi Maxamed Kaan Axmed.
Saaka xusbiga hogaankiisa iyo wadatashi haddii uu halkan ku sameeyey, wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan. Xusbiga Kulmiye isagoo tixgelinaya wadahadaladii muddada dheer u soo socday daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinaha, xisbiga Kulmiye marna kamuu bixin wixii ay ku heshiiyeen axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo qaranbixiyayaasha. Xeerka iminka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta muwaadinka ee qabyada ah ee xukuumadda ay u soo gudbisay golaha, maxaanku dhahdaye, sharci dejinta, sideedaba sida uu qorayo xeerka dalku, xeerka waxa geeya golaha wakiilada. Xeer xukuumaddu ay soo gudbisay oo madaxweynuhu soo gudbiyey wuxuu u gudbaa golaha wakiilada oo lagaga doodaa. Haddii kale waxa xeerka curiya golaha sharci dejinta laftiisuna awood sharci buu u leeyahay inuu xeerka curiyo. Annaga xisaabteeda qaranku xeerka ma curino. Halkaa iyadoo taagan ayay xusbiyada mucaaridkii soo saareen go'aan ay ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Taasina wuxuu ahaa waa go'aan ay axsaabta mucaaridkii iyaga goonidooda ay u soo sameeyeen. Waxaa noo xigtay shalay bisha 16-keedii inay nala soo xidhiidhaan Oo isla galabtii ballan intay noo qabteen, annana waxaanu u soo jeedinay in ay deg deg tahay xisbi ahaan in aan iska aragnana aanu u baahannahay, iyadana ajandaha iyo madashana aanu isla meel dhigno. Isla xalayna waxay soo saareen eedeyn ay nagu eedeynayaan in aanu ballan kaga baxnay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u caddeynayaa inuu wada hadal diyaar u yahay, labada diiwaangelinoodna halkii la isku ogaa uu ka taagan yahay. Xeerka qabyada ahna waxaanu soo jeedinaynaa inuu majarihiisa sharciga loo daayo. Innagu xisbi ahaan, xisbiga Kulmiye, isaga oo danaynaya maslaxadda ummadda, isaga oo danaynaya maxaanku dhahdaye doorashadu in ay xilligeedii dhacdo, isaga oo aaminsan in ay axsaabta qaranka taladeeda ay ku leeyihiin, wuxuu mar walba diyaar u yahay wixii wadatashi ah iyo wixii wadahadal ah in lagu dhammeeyo madal ay xisbiyada qaranku ay wada joogaan, wixii danana go-aanka lagu gaadho.
Hal qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Berbera Hargeysa, siduu ku soo waramayo wariye Cabdisalaan Xariir.
Allah u naxariistee Cumar Ismaaciil, nin magaciisa lagu sheegay, ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo maanta ka dhacay jiidda u dhexaysa magaalooyinka Sheekh Abdaal iyo Dacar Budhuq. Baabuurkaasi oo ah nooca xamuulka qaada, isla markaasina lambarkiisu ahaa 24296, ayaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Berbera isagoo usii jeeday dhinaca magaalada Hargeysa. Marxuumka geeriyooday ayaa sidoo kale waxaa caddeeyay agaasimaha caafimaadka ee degmada Dacar Budhuq, ninkaasi oo markii hore la sheegay in dhaawac lagu qaaday, hase yeeshee uu geeriyooday markii uu gaadhay magaalada Dacar Budhuq. Baabuurkaasi sidoo kalena wada waxaa ka ahaa Cabdinaasir Axmed Aadan, waxaana ay ciidamada nabadgelyadu wadooyinku ay baarayaan sababta shilkaasi keentay. Dhinaca kalena ilaa iyo 50 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen jidda u dhexaysa tuulada Gidhays ee gobolka Saaxil iyo magaalada Burco, kadib markii baabuur noociisa uu yahay shaambo oo ka baxay deegaankaasi uu dadkaasi kula dhacay meel u dhaxaysa magaalada Gidhays iyo magaalada Burco. Dadka dhaawacu gaadhay ayaa la sheegayaa in loo dadgeerooday intooda badan dhinaca magaalada Burco, iyadoo la sheegayo dadka qaarkood inay xaaladoodu ay aada u culus tahay, islamarkaasina ay jirto dhimasho. Maanta oo Arbacaa waa markii labaad ee shil ka dhaco jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Ilka Case ayaa waxa uu tababar u furay 20 wariye oo ka socda Raadiyo Hargeysa, kuwaas oo idaacadda BBC du ay tababari doonto. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariye Xamse Suudi Nuur.
Tababarkan oo iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxa uu soconayaa muddo 6 bilooda. Furitaankii tababarkan oo lagu qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday BBC Media Action iyo wariyaasha tababarka loo qabanayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Siciid Aadan Cige.
Waxaad baran doontaan waxyaaba badan oo shaqadiina ah, waxaad samayn doontaan barnaamijyo. Waxaan idinkula dardaarmaya waxbarashada ilaashada.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay weriye Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday BBC Media Action. Waxa aanu sheegay in ay ujeeddada tababarkani uu yahay in la soo saaro barnaamijyo lagaga hadlayo arrimaha dhallinyarta, kaas oo ay baahintiisa iska kaashanayaan Radio Hargeysa iyo BBC du.
Marka maantana waa markii labaad nasiib aynu helnay inaynu isu nimaadno in BBC du ay tababar kale idin siiso, iyada oo la kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, oo iyada laftigeedu aada idinku dadaalaysa sidii aad wax u baran lahaydeen, maadaama aad tihiin dhalinyarada waddanka usoo kacaysay, dhiiggii cusbaa ee dadkan bedelayay. Aniga Siciid iyo agaasimaha iyo dadkan uga joogaa kulley waa kasii baxaynaa. Marka dadkana bedelayaa inay dad wanaagsan noqdaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ismaaciil Xuseen Ciro oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ka warramay faa'iidada tababarka noocan ahi uu leeyahay wariyaasha. Xuseen Awjaamac Jibriil Xagar, tafaftiraha guud ee TV-ga qaranka, muddo dheerna ka soo shaqeeyey idaacadda BBC da, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda tababar noocan ahi u leeyahay shaqo maalimeedka wariyaasha.
Waa farxad in la helo Maanta soo koraysa oo muddana ka shaqaynayay warfaafinta, haddana maalin walba helaya in kor loo sii qaado. Jaamacadaa dhigataan iyo wax walba waxaa ka muhiimsan koorasyada noocan oo kale ah.
Gebagabadii waxaa tababarkan furay islamarkaasna hadallo talo, tusaale iyo dhiirigelin ah ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase.
Tababarka BBC Media Action Group aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana muxuu ahaa arrin aanu aada ugu mahadnaqayna BBC da, maadaama BBC du ay la tahay muxuu ahaa partner, macnaha aynu wada shaqayn dhow Radio Hargeysa wada leeyihiin ilaa markii idaacadaha af Soomaaligu ka bilaabeen, muxuu ahaa dadkan af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ba ay u bilowdeen. Waanu jecelnahay halkaa in dhiirigelinta laga sii waday wada shaqaynta. Waxaa laydin tababarayaa waa inuu barnaamijyo taya leh oo dadka wax tara, noloshoodana wax ka bedela inaynu soo saarno.
Dhaqdhaqaaqa dhinaca seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa sare u kacay wakhti lagu guda jiro waajibaadka xajka. Waxaa seelada Hargeysa booqday wariye Cabdiraxmaan Muuse warkan ka diyaariyey.
Dhaqdhaqaaqa xoolaha nool ayaa si rasmiya uga bilaabmay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyada oo sayladaha xoolaha ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland iibsiga xoolahu uu sare u kacay maalmihii lasoo dhaafay. Sayladda magaalada Hargeysa oo ah sayladaha ugu waaweyn ee dalka waxaa ku soo qulqulaya xoolo tiro badan oo baabuurta xamuulka ahi ay ku soo rogayaan sayladda, halka kuwo kalena ay uga rarayaan dhinaca dekedda magaalada Berbera si halkaasi looga dhoofiyo, kuwaasi oo xoola dhaqatada sayladda u iib keenay ay ka iibinayaan shirkadaha dhoofka xoolaha si ay uga dhoofiyaan dalka. Dilaaliinta sayladda magaalada Hargeysa oo aanu la kulannay ayaa ka warramay xaaladda sayladda iyo qiimaha neefka adhiga ahi uu ka taagan yahay halkaasi.
Xoolaha imanka maanta waa si wanaagsan baa loo kala iibsanayaa. Qiimaha 80, 82, 83, 78 meelahaasaa la kala siisanaya.
Sixirka magaalada maanta waa sixir fiican. Maalintii ugu horreysa waxaanu ku bilownay 83 iyo 85, maantana sixirku wuxuu marayaa 79 iyo 80 iyo 82.
Wakiilka shirkadda dhoofka xoolaha El Jaabiri, Aadan Axmed Diiriye, ayaa ka warramay suuqu sida uu yahay iyo neefku inta uu marayo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa arkaysaa seeladu siday u camiran tahay, xoolaha noocoodana waa arkaysaana, waa taa aad yaabayso baruurta. Markaa nacmaynu ku jiraa. Qiimaha horta meel u go'an ma jirto xoolaha sideedaba, waxa weeye neef iyo dhinacii, waxaa la yidhaha neef iyo sarartii weeye. Marka haddii aan qiyaaso 77 ilaa 84 inta u dhaxaysa ayuu qiimuhu ku cayaaraya.
Dhinaca kalena wakiilka Indhadeero Group ee dhinaca dhoofka xoolaha oo aanu kula kulnay sayladda magaalada Hargeysa, Ciise Ducale, ayaa nooga warramay sayladdu sida ay tahay xilligan.
De waxa weeye suuq waxaan wadnaa mooshinkii xashkan wadnaa, xooluhuna si fiican fiican bay u yimaadaan. Xoolo fara aad u fara badan baa yimaada. Dee xooluhuna qurux bay leeyihiin, waana wadnaa ilaa inka 15 cashaa noo hadhay, 15 casho dambe ilaa iyo bisha dambe shanteeda waa wadanaa. Dee si fiican baa shaqada u socotaa. Xooluhuna waxay leeyihiin baruur iyo caafimaad labada waa leeyihin, waana shilis yihiin, caafimaadna way qabaan. Si fiican baan u rarnaa, dee baabuurta waa taa rarasoo, shaqadu waxay u socotaa si fiican.
Wakiiladani waxay soo jeediyeen talooyin la xidhiidha daryeelka xoolaha nool si dhaqaalaha waddanka kor loogu qaado. Geesta kalena Deeq Axmed Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland ayaa isaguna ka warramay howlaha ciidan ahaan ay halkaasi ka qabtaan.
Waxaanu habaynaa baabuurta si aan uga yarayno, waxaanu barna dibaddaanu dhignaa, markaa space baanu soo daynaa habeen iyo maalinba.
Dhinaca kalena wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo doorkeeda la xidhiidha xoolaha aanu wax ka weydiinay ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay dadaal xoog leh ka galeen ilaalinta iyo horumarka caafimaadka xoolaha si xoolo caafimaad qaba uga dhoofaan waddanka.
Xildhibaano ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland waxay si ballaaran u taageereen diiwaangelinta madaniga ee xukuumadda Somaliland dalka dhowaan ka bilaabi doonto, iyagoo shacabka xisbiyada mucaaradka ku baaqay in si mugla lagu qayb qaato diiwaangelinta madaniga. Faafahinta warkaasi waxaynu haya wariye Khadar Quule.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Cabdilaahi Balaag iyo Xildhibaan Siciid oo ka mid ah golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Ayaa si diiran u soo dhaweeyey faa'iidada iyo ahamiyadda ay diiwaangelinta madaniga u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena fariin adag u diray xisbiyada mucaaridka oo ay ku eedeeyeen inay iyagu dib u dhigayaan arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanaduna arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay noo leedahay diiwaangelintu haddaanay dhicin doorasho inoo hagaagi mayso. Ninba intuu doonaa buu ku gurayaa oo dee waa xumaanaysa. Waxaana diiwaangelinta bilaabay oo inoo keenay xisbiyada mucaaridka ah. Waa ku heshiiyeen saddexda xisbi in diiwaangelini dhacdo. In dee dhexda laga noqdo ma aha, danteenna weeye. Sharafkaa ku jira in layskala garto ninka wax qaldaaya iyo ninka quman, danteennaa ku jirta. Wixii aad dhammayseenee hore u guddoomiseen ha ka noqonina xisbiyadu.
Laba qodob oo aad u muhiima. Qodob waxa weeye ta ku saabsan ummaddan tan iyo intii Jamhuuriyadda Somaliland la sameeyey may kala caddayn muwaadiniinta Jamhuuriyadda iyo dadka kale ee dalka inala degan ee Soomaaliyeed. Marka waxay tani kala saaraysaa qofka muwaadinka ah iyo qofka kale. Waxa ay qabatay xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo muddadii uu jiray, markay arkeen waxay yaqiinsadeen, ayna arkeen guuxa dadka ka soo baxaya, waxay yaqiinsadeen inaanay doorasho helayn.
Diiwaangelinta madaniga inay tahay xuquuq dastuuri oo qofka muwaadinka uu leeyahay, waayo waxa marka horeba meesha taala yaa Somalilander ayaasan ahayn. Ninka maanta ka hadlaya diidan diiwaangelinta madanigii, anigu waxaan u arkaa nin Somalilandnimada diidan uu yahay.
Faa'iido weyn bay u leedahay. Waxay u leedahay diiwaangelinta madanigii wataa Soomaaliya ka qaylisay. Waxaa la kala garanaya ninka Somalilanderka iyo ninka kale, ama Oromahaado ama koonfurka ka yimaado, wuxuu doonaha ka yimaado ayaa la kala garanaya. Marka waxa weeyaan diiwaangelintu madanigu waxa weeyaan waa ictiraafka barhkiisa. Waxaan leenahay qof kastoo Somalilanderka waynu qaataa, rag iyo dumar uu qaataa, ilmaa yar waynu qaataa. Halkaa marka aynu cadayno qofkii ayay tiika lagu wareegi karaa. Laakiin ninkoo aan taa samayn oo aan isgaranayn, nimankan xisaabta mucaaridka waxaynu ku dhawaaqayaan ma ogolin mana yeelino. Waxaan leenahay jiritaanka Somaliland ayaa ay diidantiineen. Somaliland dirnimada ogaada oo ogaada oo diiwaangelinta madaniga hala qaata waan leenahay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu waxa ay faahfaahin dheer ka bixiyeen ahmiyadda iyo faa'iidada ay noo leedahay diiwaangelinta madaniga. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maayarkii hore degmada Seylac waxa uu isna sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga. Weriye Maxamed Ciise ayaa warbixin kooban inoo soo koobaya.
Maayirkii hore ee magaalada Seylac Maxamed Cumar Xadi Cawad ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka dhalashada iyo jinsiyadda Somaliland, kaasi oo wax badan ka tari doona in la kala saaro dadka muwaadiniinta ah iyo dadka aan u dhalanin Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay maayarkii hore ee magaalada Saylac inuu muhiim u yahay sugidda amniga. Haddaba maayarkii hore ee magaalada Saylac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Arrinta diiwaangelintu ee maanta uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddii aan nahay beesha aan ka tirsanahay aan ahay, aad baan noo taabanaysaa diiwaangelinta, aad baan u jecel lahay, waayo diiwaangelintu waad ka warqabteen in doorashooyinkii hore wixii dhacay waad ogtihiin. Diiwaangelintu waxay yaraynaysaa khilaafyada ayay yaraynaysaa. Diiwaangelintu waxay soo dhaweynaysaa ictiraafkii Somaliland ayay soo dhaweynaysaa. Diiwaangelintu wixii shaki oo dhan bay ka saaraysaa meesha. Maanta ninka muwaadinka ee reer Somalilandna diiwaangelin baa maanta u fiican. Waxa weeyaan wax lagu wada hadlo maaha diiwaangelin baan qabanaynaa, wax lagu wada hadlo horta maaha. Diiwaangelintu waa waxqabadka weyn ee dalka.
Wasiirkaanka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Hargeysa waxay ku soo gebagabaysay tababar la xidhiidha dhinaca horumarinta haweenka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa ka qayb gashay kulan lagaga hadlayey Horumarinta haweenka iyo dhalinyarada Somaliland iyo saami qaybsiga ee dhinaca maamulka. Wasiiraddu waxa ay sheegtay inay habboon tahay in laga shaqeeyo xiriirka arrimaha bulshada. Marwe Shukri Xariir waxa ay tilmaamtay inay ka wasaarad ahaan soo dhoweynayaan kulamada caynkan oo kale ah.
Waa arrin ku qotonta horumarinta bulshada. Wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas inay noqoto mid aad ka midho dhalisaan.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada mar ay ka hadlaysay arrimaha diiwaangelinta ee dhowaanahanba dalka laga hadalhayay, waxa ay sheegtay inay ka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan arrimaha diiwaangelinta, islamarkaana ay laga maarmaan u tahay bulshada reer Somaliland in la diiwaangeliyo.
Labadaas waa waajibna saaran inaynu ka wada shaqayno, ID cardka inaynu qaadano, dhalashadeena xaqiijino, xuduudaha dalkeenu uu leeyahayna iyo qarannimadeennana inaynu ilaalinaynu sugnaa. Waxa weye waajib dowladdana saaran inay ku tallaabsato, shicibka iyo bulshaduna inay ku taageeraan.
Gudoomiyaha dalladda Hayda Sulub Ismaaciil ayaa ka hadlay ujeedada kulankan. Waxa uu sheegay in kulankan ay isugu yimaadeen haween iyo dhalinyarada iska kala yimid tuulooyinka ku teersan xuduudka Somaliland ee la leedahay dalalka jaar. Waxa uu sheegay in kulankan lagu baranayo arrimaha isu socodka, dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Mas-uul kale oo ka hadlay kulankan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in kulano caynkan oo kale ah loo qabto bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina la dhiirigeliyo dalladaha ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxay si rasmi u shaaciyeen in dhowaan dalka laga bilaabi doono tartanka dhinaca ciyaaraha fudud.
Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafa Cali Nuur ayaa sheegay in uu bilaabmayo tartanka orodada degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaana hadda uu socdo diiwaangelinta orodyahanada ka qaybgalaya tartanka degmooyinka caasimadda, kulana dardaarmay orodyahanada ka qaybgalaya tartankani in ay iska diiwaangeliyaan degmadooda ayna dhowraan waqtiga. Isaga oo ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaa xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiinayaan in la qaban doono tartankii shanta degmo caasimadda Hargeysa, kaasoo uu diiwaangelintiisu ka bilaabmi doonto shanta degme caasimadda Hargeysa xarunteeda. Waxaanu ku wargelinaynaa amaanu ogeysiinaynaa amaanu ku adkeynaynaa ciyaartooyada shanta degmo caasimadda Hargeysa inay sida ugu dhaqsaha badan leh isaga diiwaangeliyaan xaafad kasta xaruntooda, xarunta dowladda hoose ay isaga diiwaangeliyaan.
Xisaabiyaha guud ee dowladda Somaliland waxa uu soo gebagabeeyey kulan ballaaran oo loo qabtay xisaabiyaal waaxidada xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Saleebaan Haybalaamad.
Tababarkan ayaa waxaa ka soo qabanayay qaar ka mid a xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo hay-adda dowladda iyo xubno ka mid a agaasimo waaxyada wasaaradaha dalka. Muddadii uu socdayna tababarkan waxaa lagu baranayey sida loo maamulo nidaamka maamul iyo xisaabaadka dowladda. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, oo ka horramay faa'iidada aqoon kororsan u leeyahay xisaabiyaasha iyo weliba agaasimayaasha waxyaha ee wasaaradda. Waxaanu Ilaahay uga baryey inay noqdaan kuwa ka soo baxa khibraddii iyo weernimadii halkaasi ay kasbadeen.
Ma odhanayniyo maxaa waxaan lagu falay, qof walba uu arkay inay wax wanaagsan tahay, laakiin wuxuu odhanaya sidaynu ku gaadhan. Waan hubaa inaad wax badan ka barateen. Waxaana hubaa maanta intiinan oo dhan oo maalin dhow kolley waraqado badan ladiisoo iyo bugaag badan laydin leeyahay soo eego wixii inaga khaldan qofoo maxaad ka sixi karaysaa, inaad idinkoo aqoon u leh oo kooraskana uu dee uu caawimadeeda idinka siinayo oo aad ka nasiib badan tihiin dadkaan ka faa'iidaysan reformka ama kooraskan.
Seminaarkan laydiin qabtay imika, anigu xagga waxaan ka danaynayaa xaggii shaqaalihii dowladda tayeynteedii oo reformkii la waday ee civil service reformka qayb lixaaday ka qaadanaysaa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Nuur oo ah khabiir ku xeel dheer dhaqaalaha, xisaabaadka iyo nidaamka maamul iyo xisaabaadka. Waxaanu ku xogorramay muddadii ay tababarkaasi ay ku guda jireen iyo aqoonta ay u faa'iideeyeen shaqaalahan tirada badan ee ka soo qaybgala tababarkaasi. Xisaabiyaha guud ee qaranka ahna guddoomiyaha xisaabiyaasha qaranka, Master Maxamed Cabdi Bade, oo ka xogorramay faa'iidada ay ka kasbadeen xisaabiyaasha iyo agaasimayaashani muddadii uu socday tababarkaasi, waxaana uu u rajeeyey in ay shaqaalahani muddadii ay tababarkaasi ay dhiganayeen wixii ay ka faa'iideen ay ku dabaqaan howlooga shaqo ee qaranka iyo weliba dalkaba u hayaan.
Seminaarkan qaayaha leh ee ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa hantida iyo habsami socodka howlaha dowladda. Kooraskanna waxaan ugu talagalnay dhibaatada ku haysata Inuu koorskani ku noqdo marin lasii marayo oo ah kahortag dhibaatada ku haysata, inuu kahortag u noqdo.
Wararka kale laga soo gaaraya caasimadda Hargeysa waxaa ka mid ah
Agaasimaha guud ee waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Abiib Axmed Cali, oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ee dalka, ayaa ka dhawaajiyey in ay qaban doonaan carwo ballaadhan oo ay ku kulmi doonaan dhammaanba jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala dalka Somaliland. Carwadan oo agaasimuhu ku sifeeyey in ay tahay muhiimadda ugu ballaadhani in ay ku soo bandhigaan aqoonta iyo tayada jaamacadeed ee jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale fursad ballaadhan oo ardayda dugsiyada sare ka baxaya ay ka heli doonaan jaamacadahaasi. Isagoo agaasimuhu arrimahaasi faahfaahinaya waxau yidhi:
Halkan waxaan ku qabanaynaa ogeysiis aanu doonayna inaan ogeysiino dhammaan jaamacadaha dalka iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee jecel inay ka ogaadaan arrimaha la xidhiidha waxbarashada jaamacadaha. Waxaanu ugu baaqaynaa inay kasoo qeyb galaan carwo weyn oo muhiima oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa, taasoo ay ka qeyb galayaan jaamacadaha dalka oo dhan, halkaasoo ay kusoo bandhigi doonaan maadooyinka ay dhigaan, agabka ay haystaan, ardayda ay qaadanayaan, maadooyinka ay ku wanaagsan yihiin. Waxay carwadani siin doontaa fursad dhammaan ardayda reer Somaliland ee ka baxday dugsiyada sare, kuwii hore ee ka baxay ee shaqo ku jira, qofka majuurka ah ama qofka weyn ee doonaya inuu wax kororsado.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu tilmaamay in fursaddan ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsanto, islamarkaasina arrintan ay tahay mid ay isticmaalaan caalamka horumaray oo ay soo bandhigaan jaamacadaha waaweyn ee dalka adduunku.
Wararka kale aan idin hayna waxaa ka mid ah
Kulankani oo u socday mas-uuliyiin ka socday xanaanooyinka gobolka Maroodijeex iyo 11 xanaano oo miyiga gobolka Maroodijeex uu soo xidhay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Cali. Ugu horreyn isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa ka bacdi, halkan waxaa tababar baa ku qaadateen faa'iido badan leh. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad gaadhsiisaan meelihii aad ka timaadeen oo tababarkaa dadkii la shaqaynayseen uga faa'iidaysaan, ummaddana u qabataan wixii. Waxaa kaloo jira door walba marka tababar la gelayo noociisa waa inaad wada gashaan oo tii tan timi marka dambe kanoo kale yimaado aanay iman, mid kale ay timaado, si ay waxbarashadu u wada gaadho dadka.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay isuduwe ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood kula dardaarmeen ardayda intii uu socday tababarkan inay ka qayb qaataan, iyaguna ay ku dabaqaan aqoontooda iyo welibana marka ay tagaan tuulooyinka ay ka yimaadeen.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolka Togdheer waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka ayaa maanta kormeer ku gaadhay dugsiga sare ee Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd mid uu guddoomiyuhu ku wacyigelinayay ardayda dugsigaasi diiwaangelinta madaniga ah. Waxaanuu guddoomiyuhu ardayda uga warbixiyey muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhadhka madaniga, tahayna in aan la gelin muran siyaasadeed.
Maanta waxaad tihiin kuwii berri annagana beddelayay dalkanna inuu magac yeeshaynu baahana. Magac Somaliland baynu la baxnay, waynu haysanaa Somalilanti. Somalilantu dee astaamay leedahay. Calankii waynu taagnay, golayaashii waynu dhisannay, wax badan baynu dee isu keenkeenno kaasoo maca ciidankeennii waxeen waa dhan yihiin. Laakiin maxaa Somaliland lagu noqdaa? Geedi socodkan iyo arrimaha siyaasadda wax badan naga khalkhaliyey. Waxay naga khalkhaliyeen waxa weeye waraaqaheennii ID-ga ahaa ee aqoonsiga ahaa ee muxuu ahaa inaad Somaliland tahay marka lagu weydiiye aad la soo baxaysay ee lagugu aqoonsanayey, kolku siyaasadda nagaga galo waa guuldarro. Maanta waxaa la yidhi waa in kaarhkii la qaataa, inu kaarhkeennii dhalashada qaadanaa oo ubad yahow aad qaadataan. Maxaa u qaadanaysaan? Waxa kaaga xidhmaayo ilaa guurku inuu kaaga xidhmaa suuragala, waxa kaaga xidhmaayo imtixaankii, waxa kaaga xidhmaayo aqal dhisashadii, waxa kaaga xidhmaayo gaari wadashadii, waxa kaaga xidhmaayo Ya intii wax loo baahan yahay oo dhan waxaa kaaga xidhmaya waddada aad marayso oo wax dhacaana lagu joojiyo la yidhahaa aqoonsigaa keen.
Geesta kalena waxa uu guddoomiyuhu booqday dadkii wax ku yeeloobay shilkii baabuur ee dhowaan ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana xaaladooda caafimaad uga warbixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiqaadir Muruqliqe, kuna tilmaamay xaaladooda mid ka soo fiicnaanaysa sidii hore. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa la filayaa inuu kormeer wacyigelineed ku maro inta badan dugsiyada gobolka Togdheer. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay oo warbixin uu ka siiyey warbaahinta ka howlgasha gobolka Sanaag halkay maraysa howlgalkii ballaarnaa lagula dagaalamayay dhinaca nabaad guurka iyo sidii loo joojin lahaa in deegaanka dhibaato loo geysto. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Saraaf.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka la dagaalanka xaalufinta deegaanka uu sii socon doono tan iyo inta laga sifaynayo kooxaha qowlaysatada dhuxusha. Waxaana guddoomiyuhu hadalkaasi ka sheegay maruu la hadlayay ciidamo cusub oo u ambabaxayay howlgalka la dagaalanka xaalufinta deegaanka, kuwaasoo bedelin doona ciidamadii hore ee ku guda jiray howlgalka badbaadinta deegaanka. Waxaana ugu horreynba oo halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Maxamed Diiriye Xasan.
Waxaan leeyahay guddoomiyihiinni baa askara idin hor taagan, maalinta horena isaga idinla ballamay, haddana isaga idinla ballamaya. Annagu howlgalka gobolka waxaanu ku wareejinnay ciidankii hore iyo ciidankanba guddoomiyaha gobolka. Saakana sidii si leeg weeye, waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Talaahe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo dhankiisa uga mahad celiyay ciidamada qaranka howlgalka ay ku badbaadinayaan deegaan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa isaguna halkaasi kala hadlay ciidamadii anbabaxayey.
Waxaan idinkula sii dardaarmayaa sidii maalintii horeba aan idinkula dardaarmaynay ciidankiinan cusub inaydin dadka ilaalisaan, inaydin dadka ilaalisaan. Ciddii qori idinkala hor timaadda waa iska celinaysaan. Xaalufka gobolka ka socda mana aha hawshani meel hawl istaagaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo markaannu dhibaatada ka taagan gobolka u sheegnay naga garowsaday, u saaray guddi wasiiraah, guddidii wasiirada ahayd in howlgalkaasi ciidamadu dhammaan ay ka wada qayb galaan ay amreen, khaasatan ciidanka qaranka oo ah u heegana mar walba difaaca dalka, in aafadan gobolku ay tahay mid ka baaxad weyn wasaaraddii hawshani ay tooska u khusaynaysay, mid ka baaxad weyn ciidanka booliiska ee jooga degmooyinka jooga. Taas darteed waxaa soo galay ciidanka qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guulaha faraha badan leh ee ay ka soo hooyeen. Waxaa kaloo iyaduna iska keen taagtaan idinku bushaaraynayaa tii dhirtii la jafaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jafiddii dhirtu waa aad iyo aad ayay u yaraatay. Qoloftii ama ha ahaato beeyada ama ha ahaato dhirihii kale ee iyagana qoloftooda ee la iib geynayey. Waxaa kalaan iyadana maanta halkan ka sheegaya dhuxulaysatada magaalada meel baa loo qorsheeyey. Meeshaa loo qorsheeyey meel aan ahayn oo dhuxul laga soo shidi karaa ma jiro. Waa dhul loo soo sahmiyey.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somalilan, Ceerigaabo.
Magaalada Booramana baadhasabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama ayaa iyaguna waxay sheegeen in gobolka Awdal si habsame ugu socoto diyaargarowga diiwaangelinta madaniga ee dhowaan dalka laga bilaabi doono. Sidai ku soo waramayso wariye Amran Caafi.
Badhasaabka gobolka Awdal ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska iyo maayarka degmada Boorama ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha wada shaqayneed ee ka dhexeeya ciidanka nabadgelyada iyo maamulka dowladda hoose. Waxaanay si qoto dheer uga warameen inay wax dhibaataa dhex oolin booliiska iyo deegaanka. Waxaanay carabka ku dhufteen in ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska ay goob walba ilaalinta nabadgelyada iyo xoojinteeda si wada jira uga howlgalaan. Maayarka degmada Boorama, Maayar Saleebaan Xasan Xadi, oo ka hadlaya warar been abuura oo laga sheegay.
Maamulku waa kaan iskara fadhino, nabadgelyadii degmadii, barasaabkii, waa naga iskara fadhino. Wax khilaafa, wax wada shaqayn la-aan meesha ma taalo. Shaqada marka la isugu yimaado qaabka ay noqonaysa wax waa la isweydiin karaa, laakiin wax laisku khilaafay iyo qaabkan
Ay miidiyaha u gashay ma aha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdi Barkhad Araweelo, ayaa farta ku fiiqay.
Waxaa la yidhi waxaa iska hor yimidey maamulkii gobolka iyo degmada, waxaa iska hor yimidey wada shaqayntii baa meesha ka baxday, waxaa qabsaday ciidamo militariya xafiisyadii dowladda qabsaday. Arrintaasi mid sahlan maahay, waa arrin dembi weeyaan. Cid kastoo hawshaa ka dhawaajisay oo waxaa ka sheekaysay waa daba soconnaa, waana ku rajo weynahay qofkii dembigaa galay inaan boliis ahaan sharciga hor keenno, sababtoo ah wuxuu ka been sheegay xaaladdii dhab tahayd iyo waaqiciga ahayd ee shaqeeya meesha taallay iyo sistamkii dowladda oo dhan buu khalkhalgeliyey.
Sidoo kale gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Ayir, ayaa waxa uu ka waramay diiwaangelinta madaniga, faa'iidada ay leedahay iyo qodobo kale.
Bulshadu ha u diyaargarowdo sidii ay diiwaangelinta ay inoogu dhaqaaqi lahayd. Taasi waxay sugaysaa wataniyadeennii iyo dalahaanteennii bay kor u qaadaysaa, way sugaysaa. Maalintaa waxaanu nahay dal dadkii lahaa la garanayo oo mucarif yahay. Maanta innaga iyo Oromada ku jirta dama laynama kala garanayo.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Intan waxaan ku soo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idinayay, waxaana warkeeda la socotinayey anigoo Xamse Cali Bulbulac. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka, dhammaanti dhammaanta waxaan iga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.